Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay ciidanka AUSSOM ee la filayo in horaanta sanadka dambe ee 2025 ay beddelaan ciidanka ATMIS ee hore loo odhan jiray AMISOM, kuwaasoo Soomaaliya u joogay howlgal nabad ilaalina muddo ka badan 15 sannadood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo Arbacadii shalay toole sheegay mar uu la hadlayey shaqaalaha wasaaraddiisa in dowladda Soomaaliya ay go'aan ka gaadhiso dalka loo oggolaanayo in uu ka qayb qaato howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ee aan weli lasoo bandhigin. Ciidanka AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go'aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowlado dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya sida uu sharcigu yahay, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa horraantii bishan taageeray dhismaha AUSSOM si uu u beddelo ATMIS oo hawshiisa uu dhammaanayo dhammaadka sanadkan. Hadalka Fiqi ayaa ku soo beegmaya iyadoo laga walaacsan yahay in Itoobiya oo uu xilligan khilaaf kala dhexeeyo Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonto howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM. Geesta kale, Itoobiya ayaa ka hadashay ciidanka AUSSOM ee beddelaya ATMIS. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Nebiyu Tedla, oo dhowaan la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya oo ay laanta af Soomaaliga ee BBC soo xigitay, ayaa yidhi: "Ma jirto awood joojinaysa Itoobiya in tallaabooyinka laga maarmaanka ah qaado iyadoo aan cidna oggolaansho weydiisan. Itoobiya iyo dowladaha gobolkuna waxay ka wada shaqayn doonaan middan." Isagoo hadalka sii watana wuxuu sheegay in Itoobiya wax ka soo horjeeda ayna Soomaaliya ka soo dhex bixi karin. "Ma jirto sabab ay u oggolaan doonto Itoobiya awood ka soo horjeeda danaheeda in ay ka soo dhex baxdo Soomaaliya," ayuu yidhi afhayeen Nebiyu Tedla. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo hadalkaas ka jawaabayana waxa uu yidhi: "Mas-uuliyiin Itoobiya ah oo mar walba ka dhigaya ciidamadooda halkan jooga inay qasab tahay inay Soomaaliya joogaan, wararkaas waxay u ekaanayaan ciidan dal qabsaday inuu ciidankoodu yahay." Dowladda Itoobiyana, sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaaliduba tilmaameen, inta ay damaca uga jirto mar walba waxa ay yidhaahdaan: "Dhiig ayaan daadinay, dhiig baa Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda." Wasiir Fiqi oo xiganaya hadalkaas ayaa isaga oo ka jawaabaya yidhi: 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Itoobiya halkan. Taliskii Tigraygu markuu hogaaminayay Itoobiya waxay burburiyeen guryo iyo hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgii. Dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xusuustaan. Inay ka soo bogsadaan xaq bay u lahaayeen oo ay xuquuqdaasi ku sheegtaan taliska Itoobiya hadda ka taliya, laakiin iyadoo dadka Soomaaliyeed wanaag badan iyo wax badan xeerinayaan ayay ka tanaasuleen. Dadka Shabaab uga dhintay ciidamada Itoobiya iyo ciidamada ATMIS oo dhan way jiraan oo dhiiggaas waa la bixiyey, laakiin taas macnaheedu maaha aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaaga qaato. Laguma beddeli karo dhiig kastoo la bixiyo.